Allaahuma Ilaahayow, xabib ilayna almadiinata, Ilaahu Madiinana jeclaysii. Oo saxaabadu waa ku dhibaatoodeen kowdii hore, saanba soo marnay, noona imaan doontaa. Waxay ahayd ardada Ilaahay ou abuura midda ugu cudurka badan, waa lagu rafaaday. In la necb yaha buu Nabigu dareemay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahu Madiinana jeclaysii, xubban jeclaansho Ilaahuna jeclaysii, xubbigaasoo ka xubbina annaka jeclaanshaheenoo kale ah Makata aan jecelnahawa. Ow xubban ama jeclaanshana jeclaysii, xubbigaasoo ashadda ka darnaan badan min xubbinaa Makata, Maka aan jecelnahawa. Yaa Allaahuma baarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii saacinaa, saaceenna Ilaahu noo barakee, wa fii muddinaa, madaalkeennana Ilaahu noo barakee. Macnaha cuntada oo saaca lagu beegayo iyo cuntada mudka lagu beegahayo wey wax barakada loogu ducaynaya, ee saaca naftiisa iyo mudka naftiisa ma ahan oo makiilka ah oo alatulkeylka ah. Wasaxiix lanaa, Ilaahu wasaxiixaa, Ilaahu caafimaadi magaaladii Madiina, lanaa anaka nooga caafimaadi, noo caafimaadi waa mid caafimaad ah Ilaahu nooga dhigo aan jiro lahayn. Wasaxixaa, Ilaahu Madiine caafimaadi, lanaa Ilaahu anaka noo caafimaadi. Wanqul xumaahaa, qandhadeedana Ilaahu rar, ila ljuxfati, meesha Juxfa la yidhaah Ilaahu u rar wey. Juxfadu waxay aheeday waa baladu kufrin bay ahayd, Yahuud baa degneed. Ilaahu ayada u rar, ayaka u rar wey, si ay markaasi ay ugu mashquulaan jirada oo gaalada Maka degan caawintoodana ay uga mashquulaan. Waa magaaladii Madiina Ilaahay cudurkii waa ka raray, Juxfa ayuu u raray. Markaasay waxay noqotay magaalooyinka midda ugu cudurka badan bay ahaatay waay, oo biyaheeda axad cabi maayo ilaa waa qandhoonayaaba, saasay noqota. Qaalad Caaisha waxay tiri: waqadimna almadiinata baan galnay, iyadoo caddaynaysa sababta Nabigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tihi: Madiine ayaan galnay, wahiya naxal madiinadu awba'u ardillaahi, Ilaahay ardadiisa midda ugu cudurka badan ay taawa, ardada Ilaahay midda ugu cudurka badan bay aheed wey. Fiiri, fa kaana Budxaanu, waadiga Budxaan la yidhaha wuxuu ahaa, waa waadi oo magaalada Madiina bannaankeeda ku yaala, wuxuu ahaa yejrii mid dareersanaya ayuu ahaa, waayaha najlan, galdaan xaal uu yaha, waa galdaan xaal uu yaha buu dareersanaya. Macnaha biyihiisa ayaa ardada ku dareersanayay, asagoo biyuhu ay doorsoon yihiin, ay la doorsoon yihiin cudurka magaaladu ay qabto tira badnaashadiisa waa yaa biyihii dhama isbedelaba. Qaalad Caaisha waxay tihi: lamaa qadima Rasuulullaahi almadiinata, markuu soo galay, wucika Abuubakrin iyo wa Bilaalun, labadaa nin yaa ayaa qandhadeen waay, labadaa nin baa qandhadeen, labadaas saxaabi baa qandhadeen waaya. Lafdi ahaan waa majhuul, laakiin macnaha musamo ka yahay leeyihiin. Fa kaana Abuubakrin baa wuxuu ahaa idaa akhadathu lxumaa, qandhadu hadday qabato, yaquulu mid odhanaya ayuu ahaa: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kullu mri'in, qof kasta, musabaxun waa mid laga nabad qaadayo, fii ahlihi, ahlkiisa xaal uu ku sugan yahay ayaa laga nabad qaadayaa, oo waxaa la odhanayaa: sabaxaka Allaahu bilkhayr, waayaha iyo waayaha waxyaalo lamida waa waaya musabax, yuqaalu lahu sabaxaka Allaahu bilkhayr, saasaa loo odhanayaa. Macnaha qof kastaahiba asagoo iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa ku dhex sugan ayaa la bariidinayaa. Kow, walmowtu, mowtkuna xaal adnaa uu yahay mid ka dhowaan badan min shiraaki naclihi, kabtiisa suunkeedana uu ka dhowaan badan yahay. Oo nafsadiisa wuxuu ku sabrinayay markii qandhadu qabato hadalkan wey. Wuxuu leey qof kasta ahalkiisa ayuu ku noolaanahayaa subaxii, asagu weliba geeriduna ay uga dhowdaha kobtiisa ilaashkeeda waa. Marka haddii qofku marba uu dhimanahayo, yaa raaxaysiiyo hadda waxaa ku tari mahayaan waa ko. Wa kaana Bilaalunba wuxuu ahaa, Bilaalna wuxuu ahaa, idaa uqlica canhu alxumma, idaa uqlica canhu xaggiisa alxuma, qandhada haddii laga fujiyo.
Wuxuu ahaa yarfacu caqiirahu, sawdkiisa inuu kor u qaadahayo ayuu ahaa, yaquulu xaal uu leeyahana uu kor u qaadahayo waa: Alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridanna miyaaha yowma majinah, wahal aridanna yowman miyaaha majinatin, wahal yabduwan lii shaamatun wadafiilu. Waay, wuxuu leeyahy: alaa hoodaaye, layta shicrii ogaadeena, hal abiitanna leylatan habeen inaan baryahayo, biwaadin waadi inaan baryahayo, waadi inaan baryahayo hal habeen oo ka mid ah waadiyaasha Mako ogaadeena wa. Waxawlii aniga dhinacaygana xaal uu ahaaday idkharun dhurbe ou ahaaday iyo wajaliilun dhigri ou ahaada wa. Waadi oo waadiyaasha ka mida, waadiyaasha Maka ka mida inaan baryahayo alla ogaadeena, iyadiyo waayahay dhurbe iyo dhigrina geesahayga iyo ay ka baxahayaan. Waayahay, oo macnaha waxa weeye Maka ayuu waddankii uu ka yimaaday ayuu u hilowsan yahay. Markaasuu leeyahay habeen inaan baryahayo ogaadeena waadi oo ka mida waadiyaasha Mako, ayagiyo cawsaskaasina geesahayga ay yihiin. Alla wahal aridanna yowman maalin arooreena miyaaha waayahay majinatan majinatin, meesha Majinno la yidhaahdo. Majinnadu waxa weeye waa makaan oo Maka u jira, waayahay Maru Dahraan oo kale u jiraa, wa Maru Dahraan oo kale u jiraa, waa meel u dhow. Waayahay, suuq waxaa ku yaalla la yidhaahdo Suuqu Haajare la yidhaah ayaa ku yaalla wa. Marka ceelkaas makaankaas inaan maalin aroorahayo alla ogaadeena. Waaya, waa meel Maka u dhow, marka inaan meeshaas u aroorahayo oon tegahayo alla ogaadeena. Wahal yabduwan lii aniga ii daahireena shaamatun buurta Shaama la yidhaah iyo wadafiilu buurta Dafiil la yidhaahdo alla ii daahireena way. Waa laba buurood oo 30 mayl Maka u jira waay. Yaa marka wuxuu leeyahay waxaan jecelahay inaan habeen geesaha Maka aan ku baryo, ayadiioo nabaadkeedii ifahayana ou geesahayga ahaada waay. Sidaasoo kale waxaan tamaninahayaa inaan arooro Majinno meesha la yidhaha biyaheeda inaan arooro, buuraheedii sarsareeyana ay ii muuqdaan waay. Saasaan jecelaha waay. Alaa hooday layta shalaytadee shicri ogaadeena hal abiitanna leylatan habeen inaan baryahayo biwaadin waadi inaan baryahayo, waxawlii aniga geesahaygana xaal idkhirun waayahay dhurbe iyo wajaliilun dhigri ay ahaadeen waay. Wahal aridanna yowman maalin arooreena miyaaha waayaha wa majinatin suuqa Majinno la yidhaahdo yaa biyihiisa arooreena. Wahal yabduwan lii aniga ii daahireena shaamatun iyo wadafiilun waa labadaas buurood ii daahireena. Marka haddaad fiirfiiriso labada nin, haddaad fiirfiiriso waxaa kuu daahirahaya farqiga u dhexeeya ayaa kuu daahirahaya. Oo Sayd Abubakar markii qandhadu ay qabato nafsadiisa wuxuu ku sabriyey waxaa ku soo degahaya oo mowd ah, mowdkaasoo weliba shamlinahaya qaraabada iyo ahalka shamlinahaya wa. Taasuu isku safrinahaya. Waa dhimanaysaa, awalba xay kugu taraysaa? Ma haddii awalba haddaadan adduunyo joogayn dhibaatadan maxay kaa qaadaysaa? Bilaalna wuxuu tamaniyey inuu reerkiisii u laabta ayuu tamaniye wa, sida dadka qurabadaaba xaalkooda uu yahay. Arrintaa marka waxaa kaaga muuqanaya Sayd Abubakar fadli badnaashadiisa keyrkood oo saxaabada kale uu ka fadli badan yahay. Rawaahu shaykhaan walafdu Muslimin wuxuu ahaa qaalad waxay tidhi Caaisha, waxay tidhi: qadimna almadiinata baan soo galannay, magaalada Madiina baan soo galnay, wahiyana xaal wabii'atun ay tahay mid oo waayahay cudur u saaxiiba ay tahawa. Wahiyan xaal wabii'atun ay tahay mid cudur u saaxiiba ay tahawa.
Fashtaka Abuubakrin iyo wa Bilaalu baa xanuunsadeen waa, labadaas baa xanuunsadeen waa. Falamaa ra'aa rasuulullaahi markuu arkay sala allahu calayhi wasalam shakwa asxaabi, asxaabtiisa sheegashadooda markuu arkay, qaala wuxuu dhahay: Allaahuma ilaahayow xabib ilayna almadiinata, Madiina ilaahuna jeclaysii, kamaa axbabta ilaynaa Makata waaye macnuhu waa kamaa axbabta ilaynaa annaka saad noo jeclaysiisa Makata Maka waa, aw mee xubban jacaylna jeclaysii, xubbigaasoo ashadda ka darnaan badan min xubbinaa Makata aan jecelnaha. Wasaxixa ilaahu magaalada Madiinana caafimaadi waaye, wabaarik lanaa ilaahu noona barakee fii saacihaa saaceeda iyo wamuddihaa mudkeeda ilaahu noo barakee, waxawil xumaahaa qandhadeedana ila aljuxfati ilaahu Juxfa u wareejiwa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: Allaahuma ajcal bilmadiinati ilaahu Madiina yeel dicfay maa jacalta bimakata, Maka waxaad yeesha labanlaabkeedii oo min albarakati baraka ah. Walimuslimiin waxa uu ahaaday: Allaahuma baarik lanaa ilaahu noo barakee fii madiinatina, magaaladeenna Madiina la yidhaha ilaahu noo barakee, magaaladeenna ilaahu noo barakee, Madiina laga wadaa laakiin. Allaahuma baarik lanaa fii saacina, ilaahu suuskeena noo barakee. Allaahuma baarik lanaa fii muddina, ilaahu madaalkeena noo barakee, macnaha cuntada oo lagu beegahaya laga wadaa. Allaahuma ajcal maca albarakati, barakada maceeda ilaahu yeel barakatayni, laba baraka ilaahu yeel waa. Oo magaalada Mako intii qofku hal mud hadday hal qof ku filan tahay, Madiine marka joogo laba qofood buu ku filaanaya. Ducadii baa Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala. Wa can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: kaana nebi, nabiga suuban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, nadara ila almadiinati oo fa nadara ila almadiinatina uu fiiriyo, oo fa nadara ila almadiinatina uu fiiriyo, awdaca raaxilatahu, daabadiisa inuu dedejinayo ayuu ahaa. Daabadiisa uu nabigu dedejinaya sala allahu calayhi wasalam, waa dedejinaya markuu magaalada Madiina fiiriyo, waa dedejinaya, waa ku ordisiinaya waaye haddii uu geel iyo waxaas uu saaran yaha. Wain kaana nabigu hadduu ahaaday calaa daabatin, daabad korkeeda hadduu ahaaday, daabadaas waxaa laga wadaa midda afarta qooble waa, sida baqasha oo kale, faraska oo kale, ximaarka oo kale. Xarakaha nabigu waa dhaqdhaqaajinahaya waa. Haddii uu nabigu raaxilo saaran yahay muxuu u dedejinahaya? Hadduu nabigu uu saaran yahay daabad muxuu u dhaqdhaqaajinahaye? Min xubbiha, liajli xubbihaa, magaalada Madiina jeclaanshadeeda daraaddeed buuna u dhaqdhaqaajinahaya waa. Markuu ku ogyaho, markuu ku dhow yaho ayuu ordisiinahaya waa. Xuban fi lmadiinati fa ina Allaha istajaaba ducaa'ahu buu nabigu ajiiba waa. Ilaahay nabiga ducadiisa u aqbalay. Fa kaana huwa iyo wa asxaabuhu lkiraamu waxay ahaadeen yuxibuuna almadiinata inay jecel yihiin xuban jaman waa. Bal walaa zaalat maxbuubatan lilmuslimiina ila alaan, magaalada Madiina in oo dadka muslimiinta ay jecel yihiin kama aysan zulin ilaa xilligan laga soo gaaro. Rawaahu lbukhaariy. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yihi: nadara rasuulullaahi baa wuxuu fiiriyey ilaa Uxudin, Uxud ayuu fiiriyey. Nabiga suuban Uxud buu fiiriyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: inna Uxudan, jabalka Uxud la yidhaahdo, yaa jabalun waa jabal oo yuxibunaa annakana jecel, wa nuxibuhu annakuna aan jecelnahawa waaye. Uxud waa buur oo magaalada Madiino oo waayahaw koonfur bay ka jirtaa, macnaha waxaan rabaa waqooyi bay ka jirtaa, waqooyi bay ka jirtaa waaye. Nebigu wuxuu leeyahay waa na jecel yahaw, yuxibuna liannahu wadanu ahli lmadiinati waxaajisun baynahum wa bayna maa yu'diihim fanaxnu nuxibuhu, anakuna waan jecelnaha lidaalika, wanartaaxu liru'yati, arkidiisana waa u farxaynaa, wananasu bihi, waana weheshanaynaa. Marka Ilaahay inuu ku abuuro, Ilaahay inuu ku abuuro yaa buurta inuu jacayl uu ku abuuro, yaa waxa la baciidsanaya ma ahan iyo idraag waa oo marka reer ahlu Madiina uu jeclaado wa ee uu waardiyeeyo waay. Rawaahu shaykhaan wallahu aclam. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatun waa mid khatimaysa, khaatimadaasoo waxay khatimaysaa kitaabulxaji iyo rubaca cibaadada ay khatimaysaa. Khaatimadaasoo fi targhiibi isjeclaysiintii ahaatay Calaa sukna almadiinati, Madiine degaankeedana la jeclaysiinayo. Taas bay ka hadlaysaa. Calaa saaxibihaa, Madiine saaxiibkeedii waa nabiga laga wadaayo, korkiisa ha ahaadeen afdalu salaati iyo wasalaami waa naxariisii iyo nabadgelya kuwa ugu fadliga badan ha ahaadeene waa. Can Sufyaan bni Abi Zuhayrin waxaa laga wariyey, waa nin saxaabi ah oo ree ahlu Madiina ka mid ah. Ninkaas waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furanayaa. Yaman waxaa loogu magacaabay hadda Kacbada ayay midig ka jirtaawa, dhanka midig ayay Kacbada ka jirtaa. Yaman baa la furanayaa aakhiru zamaanka markii la gaaro. Fa ya'tii qowmun, qoom baa imaanahaya, qoomkaasoo day yabisuuna, yabisuuna ay minha, minha baa u qadaraysaa, yabisuuna minha, magaalada Madiina ka kaxaynaya, daraariyahum, marastooda waay. Daraariyahumna waa u qadaraysaa, minhaa iyo daraariyahum. Magaalada Madiina waxay ka wadanayaan marastoodii bay ka wadanayaan, waxay u socdaan Madiine, waxay u socdaan Yamanta la furtay u socdaan. Waa kan tan baa arrinta caddaynaysa, muqadarkaas waxaa caddaynaya lafdigan. Fayataxamaluuna minha, muqadar, magaalada Madiino waxay ka wadanayaan, biahlihim, ahliyaashooda bay ka raranayaan, iyo waman adaacahum, wax alla wixii ayaka hadalkooda yeela wa. Magaalada Madiina waxay ka raranayaan ahalkooda iyo wax alla wixii warkooda yeelahaya. Waay Yamantaas la furtaa loo socdaa. Waalmadiinatu, magaalada Madiino ayaana khayrun lahum u khayr badan, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya khayriyadeedana, la carafuu daalika, arrintaas waa garan lahaayeen, walamaa faaraquuha, jawaabkii mana aysan faaruqeen waa. Maxaa yeelay hadda waa xaramu rasuul waaye, waa meesha waxyigu uu ku soo degayey, waa meesha raxmaadka Ilaahay ay ku soo degahayeen iyo barakooyinka Ilaahay. Waa bilaadooyin magaalooyinka Ilaahay midda ugu khayrka badan weeye bacda Maka Almukarama. Waay waa magaalada sidaas ah markaasay ka guurahayaan. Wa tuftaxu Shaamu, Shaam baa la furanayaa. Shaam waxaa lagu magacaabay hadda Kacbada ayuu dhanka bidix ayuu ka xigaa. Fa ya'tii qowmun baa imaanaya, qoomkii oo magaalada waddankaa Shaam barwaaqadiisa soo arka baa imaanaya, Madiine imaanayaan. Yabisuuna, xarakooyin badan baa ku bannaan, taasa iska marayna. Yabisuuna minhaa, xaal ay ka kaxaysanayaan bayna imaanayaan, darariyahum, marastooda. Fayataxamaluuna minha, magaalada Madiina waxay ka xambaaranayaan, ay ka raranayaan, biahlihim, ahliyaashooda, iyo waman adaacahum, wixii ayaka warkooda yeela. Shaam bay u socdaan. Walmadiinatu, magaalada Madiinana xaal khayru lahum ay khayr badan tahay bana raranayaan. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna khayriyataha kuwa garanahaya, lama faaraquuha, ma faaruqeen. Wa tuftaxu lciraaqu baa la furanayaa, markaasaa dad barwaaqadeeda soo arka imaanahaya. Fa yaatii qowmun baa imaanahaya, qoomkaasoo yabisuuna minha, magaalada Madiina ka raranahaya, waa yadaariyahum, marastooda. Fayataxamaluuna minha, magaalada Madiina waxay ka raranayaan, biahlihim iyo waman adaacahum. Waalmadiinatuna xaal khayru lahum ay tamid u khayr badan, low kaanuu hadday ahaa lahaadeen yaclamuuna kuwa garanaya khayriyataha, lama faraquuha, ma faaruqeenba. Wa rawaahu Shaykhaan wanasaa'i. Wa xadiidkan wuxuu ka mid yahay min aclaami nubuwati buu ka mid yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa waxyaalaha oo tusinayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay nebiga suban wuxuu sheegay waayo aqaaliimtan iyo magaalooyinkan in la furanayo ayuu sheega. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam tabtii uu sheegay ayay u noqota. Wa weliba xadiidka qaabka nebiga uu u tartiibshay ayaa baa fadxigooda buu kala noqda. Oo waxa Yaman baa ugu horreysay, waayahay Shaam baa haddana ku xigay, haddana waxaa ku xigay waa ka Ciraaq baa haddana ku xiga. Wa arrintii tabtaasay u dhacda. Wa waaya saas buu leeyahay hadalkan. Marka waxaa loo sheegayaa magaalada Madiina in la degnaado aan laga guurin. Waa waddan kastoo barwaaqo aad ku soo aragto inaan magaalada Madiina laga guurin. Waa saa nabi waa ka odhanhaya: waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Mid kasta waa ka ku soo aroorinhaya. Rawaahu Shaykhan wanasaa'i. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yadrukuuna almadiinata, dadku aakhiru zamaanka marka la gaaro Madiine ayay ka tegahayaan.
Calaa khayri maa kaanat, calaa khayri akwaaniha, ahaanshayaasheeda midda ugu khayrka badan korkiisana xaal ay ku sugan tahawa. Xilligay ugu fiican tahay xagga cimaarada, xagga camirnaanta iyo xagga midhaha badnaashadooda, xaaladay ugu fiicnaad iyagoo ku sugan yaa bay magaalada Madiina ka tegahayaan. Laa yaqshaaha, magaalada Madiina xaal uuyan degayn bayna ka tegahayaan, ila alcawaafii, kuwii oo risqiga dalbahaya maahane. Waa bahallaha oo risqiga dalbahaya, waa maa yadlubu lquuta min alxayawaani waduyuur, waa waxa risqiga dalba oo xayawaanka iyo bahallaha ah. Waa bahallahaas kali ah yaa unbaa looga tegaya, ummadda kale waa ka guurahayaa buu yihi nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Wa aakhiru man duul midka ugu dambeeya, mankaasoo day yaxshuru fiiha, magaalada Madiina ku dhimanaya. Yaxshuru bimacnaa yamuutu waa, oo xashri baa la idlaaqay, mowd baa lagu idlaaqay, maxaa yeelay haddee wuu ka ratiban yaha oo xashrigu mowdka ayuu ka ratiban yahay. Haddee qofku markuu dhinta kabacdi baa lasoo xashrinaya. Wa aakhiru man duul midka ugu dambeeya, mankaasoo yuxsharu fiiha, magaalada Madiino lagu dilayo, ama yaxshuru ku dhimanaya, fiiha magaalada Madiina ku dhimanaya, raaciyaani waaya, waa laba qowsaar. Waa magaalada Madiina wax ku dhinta waxa ugu dambeeya waa laba raaci waay, oo min Musaynata, reer Musayna ka ahaadeen waay, reer Musayna ka ahaadeen waay, qabiilka reer Musayne la yidhaah ka ahaadeen waay. Labadaa raaciyoo da yuriidaanil madiinata, magaalada Madiino doonahaya. Labadaa rajulooda, labada raaciyoo yanciqaani biqanamihima, arigooda ku qaylinaya. Magaalada Madiino ayay rabaan, ari bayna wataan, waa magaaladaasi u soo socdaan. Fayajidaaniha, magaalada Madiina ayay helahayaan, wuxuushan daata wuxuushin, cidla joog mid u saaxiiba xaal ay tahay ayay helahayaan, iyadoon wax kale aysan joogin bay helahayaan, cidla joog bis ay joogaan wey. Sawanakii soo marnay xadiidka aakhirkii awalkiisa, yatrukuuna almadiinata calaa khayri maa kaanat laa yakhshaaha ila alcawaafi. Xataa idaa balaga, markay gaarhaan, haniyat alwadaac, meesha la markay gaarhaan, khara, way hoobanahayaan, calaa wujuuhihima, wejiyaashooda korkooday ku hoobanahayaan, weji weji bay u dhacahayaan, naftiiba waa ka baxdaba. Waaya, waa marka qiyaamuhu uu dhici rabo. Waa rawaahu shaykhaan ba xadiidka wariye. Waaya, wasayaأtii calaamaatu saacati mabsuudatan in shaa Allah. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun baa ku imaanahaya, dadka zaman baa ku imaanaya, zamankaasoo da yadcu rajulu oo uu wacahayo ibna cammi, ina adeerkiisa, iyo wa qariibahu, midka qaraabada la uu wacahayo. Magaalada Madiina inay ka tagaan buu ugu yeerayaa. Qaa'ilan, xaal uu odhanaya ayuuna u yeerayaa, yaa halumma ila rakhaa'i, barwaaqada u kaalaya, halumma ila rakhaa'i, barwaaqada u kaalaya, magaalada Madiina ka soo baxa oo keyrkeed oo magaalooyinka kale ah u soo baxa waay, magaalooyinkan la furtoon hadda soo marayna. Waa xadiiskan waxaa cadayna, wuxuu sii cadaynaya xadiidkii odhanahaya: tuftaxu lyamanu fayaأtii qowmun yabisuuna fayataxamaluuna biaydiihim waman adaacahum almadiinatu khayru lahum. Kaasuu sii cadaynaya. Waaya, walmadiinatu, magaalada Madiino markaasay raacayaan, walmadiinatu baana khayru lahum u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, kuwa khayriyata hadday garan lahaayeenna, lama akhrajuuha, ma ka baxeenba. Waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, nafsadeedu biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, laa yakhruju axadun, axad oo minhum dadka ka mid ah ma baxayo, minhaa, magaalada Madiina ka bixi mahayo. Laa yakhruju axadun oo minhum dadka ka mid ah ma baxahayo, canhaa, magaalada Madiina ka bixi mahayo, ragbatan, nicidna u bixi mahayo, canhaa, magaalada Madiina u nacahayo ma u baxayo, ilaa haddii uu u baxaba naciddaas, akhlafa allaahu, Ilaahay wuxuu bedel yeelayaa, fiiha, magaalada Madiina Ilaahay wuxuu bedel yeelaya oo bedelkiisa uu keenayaa, khayran minhu, asaga wax ka khayr badan, waa mid ka fiican oo magaalada uga fiican yaa ayaa Ilaahay bedelkiisa keenaya. Alaa huda ina almadiinata, magaalada Madiina, kalkiiri, buufano oo kale weeye, tukhriju lkhabiida, midka xun ayay saaraysaa, sida buufanuhuba uu u saaro birta wasaqdeeda suu u saara waa waay.
Waaya, laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma qumayso, xataa tanfiya almadiinatu, ilaa magaalada Madiino ay ka eriso shiraarahaa, kuweeda sharta badan, kamaa yanfi lkiiru, buufanuhu soo u eriyo, khabitha alxadiidi, birta wasaqdeeda sooba u eriyo oo u saaraba waa. Yaa rawaahu, xadiidka Muslima wariye. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, anna mawlaatan, mid la xoreeyey, mawlaadaasoo daylahu Cabdullaahi bin Cumarna u sugnaatay, mid la xoreeyo Cabdullaahi bin Cumarna u sugnaatay, atathu, inay u timaada. Waa u timaaday, Cabdullahi bin Cumar bay u timaaday, addoon hadda kor uu xoreeya u timaaday. Faqaalad, waxay tihi: ishtada calaya, korkayga azamaanu baa ku adkaada. Waa magaalada Madiino yaa badda igula kacday tiri wey, noloshiiba igula adkaata waay, daaqad arsaaqii wa, arsaaqdiiba igu adkaata waay. Wa innii anuguna uriidu lkhuruuja ila alciraaqi, Ciraaq oo loo baxa ayaan doonahay, waddankaas barwaaqada inaan aadaan rabaa waa. Qaala marka Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: fahallaa kharajti ila shaami, fahallaa ila shaami, macnaa fahallaa kharajti ila shaami, Shaam ma aadid wey, waddankaas asba waa barwaaqee, ma aadid. Waa xiliyaashii aan soo marnoo la furtay. Ardilmanshari, bixinta dhulkeedii ah wey, Shaam oo ardulmanshar ah ma aadid wey, oo meesha maxsharka uu ka dhacahayo waa waddanka Shaam la yidhaahda wey, waddanka Shaam la yidhaah wey. Waay, wasbiri sabar yahoy, wasbiri sabar, laakiin lakaaciyaa lakaaci midaan doqontaahey sabir weeye, magaalada Madiina dhibkeeda ku sabari. Fa innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: man sabara, qofkii ku sabra, calaa shiddatiha, magaalada Madiina dhibaatadeeda qofkii ku sabra, waayaha wa la'waa'iha, wa calaa la'waa'iha, dhibaatadeeda ku sabra, kuntu lahu, mankaas waxaan u ahaanayaa shahiidan, mid u markhaati kacayaan ahaanahayaa, u shafiican, mid u shafeec ayaan ahaanahayaa, yowma alqiyaamati baan ahaanahayaa. Yaa naagayaa doqontaa saas maa samaysid buu yidhi. Rawaahu Tarmadiyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: laa yasbiru, ku sabri mahayo, calaa la'waa'i lmadiinati, magaalada Madiina dhibkeeda, wa shiddatihaa, dhibkeeda, axadun ku sabri mahayo, axadkaasoo min ummatii ka mid a, ilaa hadduu ku sabraba kuntu lahu, waxaan u ahaanahayaa shafiican, mid u markhaati, shafiican, mid u ergeeya ayaan u ahaanahaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waa, maanta qiyaamaha waa u ergeynaya. Waaya, marka magaalada Madiina in la dego oo la joogo dhibaatadeeda lagu sabra ayaa xadiistaana bay nagu boorinaysaa. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhu, can inabiy, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man istadaaca, qofkii awooda, an yamuuta, inuu ku dhinto, bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiine inuu ku dhinto qofkii awooda, falyamut, ha ku dhinto, bihaa, fiiha, Madiinaha ku dhinto. Oo waaya, qofkii awooda inuu magaalada Madiina ku dhinto, inuu degaan intuu ka dhigto meel kalena uusan u dhaqaaqin, qofkii se awooda magaalada Madiina ha ku dhinto. Fa innii anigu ashfacu, waxaan u shafeecayaa, liman yamuutu, qofkii ku dhinta, biha, fiiha, Madiina ku dhinta. Wa fiihi bishaaratun cadiimatun liahli lmadiinati wa saakiniha, xasharana allahu fii zumrati aamiin. Waaya, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, owxaa ilaya, aniga wuxuu ii waxyooday, Ilaahay aniga wuxuu ii waxyooday. Yaa waa intaan la amrin magaalada Madiina inuu hijrooday, intaan la amrin waayo. Ilaahay wuxuu u waxyooday: ayu haaulaa'i, kuwaan midii ka ahoo, ahalaathati, saddexda ah, saddexdan midii ka ahoo, nasalta, aad degtid, fa hiya iyadu daaru hijratika, hijradada daarteedii wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa saddex magaalo inuu u hijroodo oo Maka u hijroodo ayaa loo doorimaadiya waay. Ayu haaulaa'i halaathati nasalta fa hiya daaru hijratika la yidhi, waa u fasaxantaa wa. Almadiinati, Madiino, aw ilbaxrayni, ama Baxrayn, aw Qinisriin, magaalada Qinisriin la yidhaahna ah. Saddexdu waay, saddexdaas magaalo waa. Waaye Qinisriinku wuxuu leeyahay bikasri alqaafi iyo fanuuni lmushadadati, madiinatun mashhuuratun bishaam bayna Xalab iyo waximsa waay, Xalab iyo Suuriya bay u dhexaysaa waa. Wadaahiruhu annahu khuyira bayna hadihi halaathati, in loo doorimeedya waay.
Walacalahu qabla alamri bilhijrati ila almadiinati waa magaalada Madiino inuu u hijroodo waa intaan la amrin waa. Saddexdaa kowdana loo doorimaadiya, laakiin kabacdii Madiine aad baa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sawaakii yidhi umirtu biqaryatin ta'kulu lqura, waxaa lay amray inaan u hijroodo magaalooyin, magaalo oo magaalooyinka dhan ka adkaanaysa waay oo looga soo duulahayo waaya. Rawaahuma Tirmidi. Waqaala Cumaru baa wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu: allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika, ilaahu ugu irsaaqa shahiidnimo oo dagaalka oo gaalada lagu shahiidooba waa. Allaahuma arsuqnii, ilaahu igu irsaaq, shahaadatan, shahiidnimo ilaahu igu irsaaq, fii sabiilika, jidkaaga aan ku shahiidoobo ilaahu igu irsaaq. Wajcal mowtii, geerideedana ilaahu waxaad ka dhigtaa, fii baladi rasuulika, rasuulkaaga magaaladiisa ilaahu ka dhig. Saas buu yidhi. Waaya waka saasuu ku ducaysta waa. Ilaahay marka ducadii waa ka aqbala waa. Waayahay, oo midi laba aflaa ayaa lagu dhintay, ayaa lagu dhiftay asagiyo dadka uu imaam u ah salaada subax, markaasuu dhintay asagoo shahiid ah waa. Nebiga deriskiisa ayaa lagu duugay sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii acdamka ahaa oo Abibakar ahaa wa. Xasharana Allahu fii zumratihim, aamiin aamiin aamiin. Rawaahu lbukhaariyu, wallahu aclam. Adigana hadaad ku ducaysato magaalada Madiino inaad ku dhimato, yaa waaya waa ku dhimanaysaa. Nin shiiqahoo Abgaal ayuu ahay baa le Sheekh Cabdullaahi Cabdiyow, raggii waagii hore kitaaba ka akhrisa jiro ku jiraa layidhi. Wuxuu ku ducaysan jiraa layidhi: ilaahu buddeenna Baqiic ka yeel, buddeenna ilaahu Baqiic ka dhigo, ku ducaysan jiray. Waayo hal mar uu xajiyey magaalada Madiino ku dhintay, Baqiica lagu dugaa layidhi. Waayo siyaaratu qabri nebi, nebiga qabrigiisa siyaarashadiisa sala Allahu calayhi wasalam, hada maxaluha. Siyaarta nebiga ayaa meeshan looga warramaya. Waayahay, marka day wuxuu yidhi wahiya siyaarta nebiga fadlan iska baday can dukhuuliha fii ziyaarati alqubuuri asaabiqati, siyaaratulqubuurkiisa hormar ay gelaysa iska badaaye, manduubatun waa mid la sunnaynayo, nadban mu'akadan waay. Yaa aad iyo aad ayaa loo adkaynhayaa siyaartaas nabiga sal slam, iyadoo weliba soo gelaysa siyaaratulqubuurka, iyadoo soo gelaysa nabiga uu soo amray sala Allahu calayhi wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, ma la dhihino? Yaa taas way ku jirtaa. Gooni ahaanna waxaa loo dalbaya aad iyo aad baa loo dalbaya. Waxaa aad iyo aad loogu dalbaya waa liiijaabihaa, hadda waxay waajibinaysaa waa liijaabihaa waajibinteedu lishafaacati nabiyi, nabiga shafaacadiisay waajibinaysaa sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa mujaawarati fi ljannati, jannada nabiga lagula derso ayay waajibinaysaa. Se waxaa noo imaan doonta nebigu inuu dhihi doono: man zaara qabrii wajabad lahu shafaacatii, iyo man zaaranii bacda mowtii fakaannamaa zaaranii fii xayaatii, iyo man zaaranii fi lmadiinati muxtasiban kaana jiwaarii wa kuntu lahu shafiican yowma alqiyaamati. Wa xadiistaasa noo soo socota wa. Marka waxay keenaysaa in nebigu kuu shafeeco, nebiga inaad deris la noqoto, jannadaad kula deris noqoto bay keenaysaa wa. Haye, marka dadaa waxay ku leeyihin markii nebiga sala Allahu alay waslm siyaartiisa loo baxayo, magaalada Madiina la aadahayo, masaajidka in la soo siyaaranayo qalbiga lagu qabto, in nebiga la aadahayo yaan qalbiga lagu qaban, saasay ku leeyihiin. Mikrofonkiisaa kugu leeyihiin. Yaa nabiga, yaa asagaa nabiga ka saaray sala Allahu alay wasalam? Nabigu waa ki yidhi qubuurta la soo siyaartee, yaa nabiga horta ka saaray? Yaa way wax ka saara ma garan kartiin? Xadiis goonihu nabigu yidhi aniga yaan laysoo siyaaran yidhi maa jira? Xalluu dan leeyahay, waa cajaa'ibaade. Bal xadiistan bal sheegaysa iyo xadiistaas soo martay, bal waxa dhan bal isku fiiri ee waxa la rabo bal soo saar. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axadkaasoo yusallimu calaya, korkayga salaamaya ma jiro. Yaa walmuraadu bisalaami calayhi waxaa laga wadaa assalaamu cinda alqabri waay, nebiga qabrigiisa agtiisa oo lagu salaama laga wadaa. Axad ma jiro oo aniga isalaamaya ilaa radda allaahu calaya, ilaahay korkayga wuxuu ku soo celinayaa ruuxii ay nudqii wa Ay nudqii wa ifaaqatii, nudqigayga iyo miiraabitaankayga aan ka soo miiraabayo, min alistiqraaqi, maashoodka, fii axwaali lmalakuuti aan ku maashoodaha wa. Waayo marka nudqi baa laga wadaa, Ilaahay dhawaaqayga uu isoo celinayaa, xataa arudda calayhi, ilaa axadkaa korkiisa asalaam aan ka radiya wa. Nabiga qabrigiisa daad intaa tagto tiri assalaamu calaykum yaa rasuulallah, waa kaa radinayaa, binasi hada alxadiid. Rawaahu Abu Daa'uud walbayhaqiyu ayaa xadiidka wariya bisanadin saalixin. Waay marka ruuxiyadaas nudqi baa laga wadaa. Waxaa sidaas loogu awilayaa hadda ambiyadu yaa axyaaun fii qubuurihim wey, qubuurtoodii ku nool yihiin, sida kitaabuljumca ba aanu ku soo marnay. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka yeelinina, qubuuran kalqubuuri, qubuur oo kale ha ka dhiganina. Waa qubuurta yaa laguma cibaadaysto, laguma dukado, yaa laguma dukado. Yaa guryaha saasoo kale ha ka dhiganina, ee salaadaha sunnada ah yaa guryaha kula imaada, oo salaadaha waajibka masaajidka ku fadli badan yihiin, salaadaha sunnadaana yaa guryaha ayay ku fadli badan yihiin wey. Ilaahay guriga waa ku barakaynaya, sidii xadiidkaba ku soo aroorta wa. Salaadiina qayb ka mida guryaha u yeela, maxaa yeele Ilaahay baa ku barakaynaye. Wanankii saas soo marayna wa. Marka guryaha ha ka dhiganina qubuur oo kale ha ka dhiganina, waaya fii cadami alcibaadati fiiha. Walaa tajcaluu qabrii, aniga qabrigaygana ha ka dhiginina, ciidan, ciid ha ka dhiginina, waa ciidoo kale ha ka dhiginina, oo biijtimaacikum liziyaarati, siyaaradiisa aad u kulantaan, kaijtimaacikum lilciid, saad ciidda ugu kulmaysaan oo kale. Yaa saasaa la diidayaa. Waaye in nabiga siyaartiisa loo kulmo sida ciidda loogu kulmoo kale. Fa innahu yu'addii lilmashaqati, mashaqa ayuu gaarsiinayaa. Warubamaa waxaa la arkaa tajaawazuu inay dhaafaan xadda tacdiim, tacdiimka xadkiisa in ay dhaafaan baa la arkaa, oo fa yu'addii ila alkufri, gaalnimo uu gaarsiiyo. Waay wuxuu leeyahay shiikha, waa yahay, wahada hayru mawjuudin walxamdu lilaahi. Waa nabiga sal slam marka qabrigiisa la siyaaranayo sida ciiddoo kale looma siyaarta. Waa hadda waad aragtaa, ciidda waa la ciyaaraa, waa la soo labistaa, markaasaa la damaashaadaa. Nabiga qabrigiisa saas loo siyaartaa sala Allahu caleyhi wasalam. Marka culammadu horta tafaasiir fara badan bay ku leeyihiin, midkaas baa ka mida oo nebigu wuxuu diidahayaa sidii ciiddii oo kale in qabrigiisa loo yimaado, ee siyaar diidi mayo. Waaya siyaartii aan qabriga nabiga in la siyaarto saasna aan loo siyaaran waa la ogol yahay. Bal xataa culimmada qayb ka mida waxay leeyihiin xadiidkan waaba xathun cala ziyaara, siyaarada oo laysku boorinahayo wey. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa laa tajcaluu qabrii ciidan ha ka dhiganina, ha ka dhiginina waa oo ciidda yaa ciidda sanadiiba laba mar unbaa la yimaadaa, ciidda sanadiiba laba mar unbaa la yimaadaa. Yaa marka qabrigayga siyaartiisa laba mar kaliya ha imaanina waa, ee saacad kasta yaa isoo siyaarta. Waa ka ku dhahaya sharx Abi Daa'uudka qabanaya, wuxuu leeyahay qiila yaxtamilu an yakuuna almuraadu, waxaa suurtoobaya muraadku inuu yahay alxatha calaa katrati siyaarati, nebiga siyaaradiisa badnaashada laysku boorinayo wa, iyo walaa yujcala kalciid, ciidoo kalena aan laga dhigin, alladii ciidkaasoo laa ya'tii fi lcaami, sanadka aan ku imaanin, ilaa maratayn, laba mar maahane. Waa laba mar kaliya ayaa ciiddu timaadaa. Yaa saasoo kale ha ka dhiginine, mar kasta isoo siyaarta wey, oo sanadii laba mar kaliya isoo siyaarinina, ee mar kasta isoo siyaarta waa. Wahada acjabu ilaya. Wasalluu calaya, korkeedana ku salliya, fa ina salaatakum, salaadiinnu, tabluqunii, waa isoo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel alla meeshaad ahaataanba way isoo gaaraysaa wa. Salaadiinnu meel alla meeshaad joogtaan way soo gaaraysaa wa. Waaye rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wadiyaau, xaafidkaas layidhaha Xaafidu Diyaa-udiin ayaa wariye waa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man zaara qabrii, qofkii qabrigayga soo siyaarta, Wajabad lahu shafaacatii, shafaacadiidaba ayaa u waajibaysa. Wacan ibni Cumar wacan Anasin radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariy can nabi, nabigana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man zaaranii fi lmadiinati, Madiina qofkii uu soo siyaartaa, muxtasiban mid ajir xusuubsanaya xaaluu yahana isoo siyaartaa, kaana fii jiwaari, deriskayga ayuu ahaanaya, qiyaamaha jannada ayuu deris igu noqonaya. Wa kuntu lahu mankaasna shafiican, mid u ergeeya ayaan noqonaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: man zaara qofkii, man zaaranii qofkii isoo siyaartaa, bacda mowti, dhimashadeeda bacdigeed qofkii isoo siyaartaa, fakaannamaa zaaranii fii xayaatii, noloshayda waaba asagoo igu siyaarta waay, anoo nool qof isoo siyaartay ayuu la mid noqonayaa. Rawaa haadihi alaaata Alqaadi Ciyaad ayaa wariyey fi Shifaa, kitaabka la yidhaha Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa, kitaabkaas ayuu ku wariya. Wa markii waa ujeeda axaadiistan oo nabiga siyaartiisa dalbaysa sala allahu caleyh wasalam. Marka bal fiirfiiri dhacaysa wa yaa ko nebigu muxuu bi'iyey horta wa isaga waata siyaartiisa la diidahayo, ummadda Ilaahayna siyaartooda waa la ogolyahaye, siyaarooyinka in qubuurta lasoo siyaartay waa ogolyihiin raggaani, nebiga in la yidhaa waa lasoo siyaarana lama ogola. Xadiistaasina waa jirtaa. Haye, nebigu dadka muxuu uga bedelaya? Masagaan binu aadan ahayn? Yaa binu aadamka meel dheh lasoo siyaartay? Bal hadda fiiriya, hadde Sheikha Ibnu Taymiye la yidhaahdo ayaa arrintan ayaa wuxuu u yahay lafdhabar u yahay. Tuxfuhu markuu minhaajka sharxaya, markuu uu yidhaahdo siyaarta nabiga la sunnaynaya, halkaas wuxuu ka leeyahay: walmunaasicu fii dalabihaa daallun mudilun. Wuxuu leeyahay culimmada siyaarta nabiga sala allahu calayh wasalam kuwana waxay leeyihin waa waajib, kuwana waxay leeyihin waa sunno. Labadaasay culimmada isku khilaafeen oo siyaarta nabiga waa mashruuc, kuwana waxay leeyihiin waa mashruucan waajiban baa loo jideeyey, kuwana waxay leeyihin nadban baa loo jideeyey. Laakiin shiikaas asagoo Ibnu Taymiye la yidhaha wuxuu leeyahay mashruuc ma ahan. Markaasuu leeyahay: walmunaasicu fii dalabihaa, dalabkeeda midka ku doodahayo odhanahaya la dalbi ma hayo, dalaban wujuuban ow nadban loo dalbi maayo midkaa odhanahaya, yaa daalun mudilun waayuu yidhi, waa mid asagoo lumay ummaddana lumiyey. Wa huwa Ibnu Taymiya waman tabicahu min alfirqati almashhuurati bilwahaabiyati khadalahum ullah. Waa Ibnu Taymiyo iyo qoladii raacsan oo mashhuurka ku noqotay, maxaanku idhaahdaa, wahaabiyada waa khadalahum ullah, Ilaahay ha hoojiyu leeyahay. Ko marka ninkaas maaragtay ayaa lagu raacaya axaadiistan iyo waxaana waa layska indhatiraya waaya. Oo maxaa ninkaas loogu raacaya? Ma axaadiista nabiga la raaco sala allahu calayhi wasalam? Waay, nabiga cadaawo loo qaba miyaa rago? Xaa cadaawo loogu qabi waaye nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waagii hore miyuusan nabigu dhihin ninkii oo nimanku ay ka soo farcameen? Yaa ninkaas waa kii nabigu sala allahu alay wasalam wax badan buu ka sheegay mogsoonta. Marka ninkii aad ka soo farcantay, ninkii yidhi ha la dilo, uu yidhi lain haddii aan arko waa dilayaa, yaa haddii aan la kulmo waxaa u dilaya sidii ree Cad iyo ree Thamud loo laayay. Ninkii aabbaha iyo meeshii aad ka soo farcantay dagaal uga baaqay, adigu ma jeclaanaysaa? Yaa waa kii yidhi waxaa ka soo baxaya ninkan, waxaa ka soo socdou yidhi qom oo qur-aanka akrinahaya, qur-aankuna uusan afkooda uusan dhaafayn oo qalbiga uusan u degayn, maxaanku idhaahdaa, diintana ka baxaya sida sahmigu diinta uga baxo. Waaya qoomkaa saasaa ninka ka soo socdou yidhi. Marka aabbaha ninkii iyo meeshaad ka soo farcamaysa ninkii wax ka sheegay, cadawo waa u qaadaysaa ko. Laakiin haddee cadaawadaas cadaawa saxa maha inaad u qaadda ma aha, inaad adugu sifadan aad iska ilaalisaa la rabaahoo ninkaas aadan dadkiisa aadan ku biirin. Asalullaaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa buu leeyahay, an yashfiya suduurana, xabadyaasheena inuu caafimaadiyo, wa quluubanaa, quluubteennana uu caafimaadiyo, biliimaani iyo walcilmina Ilaahay uu ku caafimaadiyo. Waa haddaad jiran tahay, Ilaahay cilmi iimaan uusan kugu caafimaadin, waxaasoo kalead iska aaminaysaa.
Wa an yamla'ahumaa, labadaas inuu Ilaahay ka buuxiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa, bilyaqiini iyo walxilmi way. Aamiin, Allah aqbalo, aamiin, aamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu leeyahay: atmamtu bitowfiiqillaahi, Ilaahay waafajintiisa waxaan ku dhammaystiray qisma alcibaadaat bisha Rajab la yira, bisha Dilxijo la yidhaha 29-keedii, hijrigu markuu ahaa 1343. Kitaabka bilowgiisa ilaa halkan axaadiistiisu waa 1735 xadiis waay. Qismiga cibaadooyinka ayaa dhammaaday, waxaana ku xigay qism almucaamalaat. Wuxuu ka bilaabanayaa kitaab albuyuuc wazuruuc buu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala, Ilahay hadduu doono buu leeyahay. Waayahay. Kitaabulbuyuuci haadaa midkan kitaabulbuyuuci, beecyaashii iyo wazuruuci abuuryaashii iyo walwaqfi waqafkii, intaas kitaabkoodii waay, iyo wagayriha mima ya'ti, sida kalxathi cala sadaqa, sadaqada laysku booriyo, cala sidqi laysku booriyo, fi lmucaamalati walkasbi alxalaal laysku booriyo, wasalami iyo wafi salami salamka, iyo warahni iyo washufcati iyo walijaarati washirkati walwakaalati wasulci walcaariyati walhibaati walluqadati wagayriha. Waxyaalahaasoo dhan buu ka warrami doonaa. Qaala Allahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: wa axala Allaahu, Ilaahay wuxuu xallilay dadow, albeyca, beeca Ilaahay waa xallilay. Beec waa la ogolyahay, beeca oo ah muqaabalatu maalin bimaalin maca iijaabin wa qabuulin, maal oo maal la qaabiliyo iyadoo weliba iijaab iyo qabuulna ay la socdaan. Kaas Ilaahay waa xallilay. Xikmadiisuna waxa weeye tamaamu nidaami alxayaat, nolosha nidaamkeeda taam noqoshadiisii wey. Maxaa yeeley qofka u suurtoobi mayso inuu la kali noqdo wuxuu u baahan yahay. Maxaa yeele waxaa la arkaa waxaan uu gacanta ku hayo inaysan nafsadiisuba ogolayn baa la arkaa, yaa ee markaa u baahdo qof kale wuxuu hayo inuu ka soo qaato. Arrintaasina beeca ayay ku suurtoobaysaa, wax kale ku suurtoobi mayso sida badanka. Ilaahay beeca waa xalilay, waxarama ribaa, ribadiina Ilaahay wuu xarimay, ribadana Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Waaya, ribada lama ogola saddexdeeda qaybood: riba nasaa'a, waaba afar, riba nasaa'a iyo ribal, waaya, ribalyad, waaya, ribalyad iyo ribalfadli iyo riba nasaa'a iyo ribalqardi. Afartaasay noqotaa, midna lama ogola, dembi waay. Wa fiihi, kitaabkan ayay ku sugnaadeen 12, 12 baaban min baabin oo baab iyo wakhaatimatun hal khaatima wa. Albaabul awal, baabka koobaad, fii dalabilkasbi, kasabka raadintiisa ayuu ahaaday, alxalaali ee xalaasha ah. Wa kasab xalaala qofku inuu raadsado ayaa meeshan looga warramaya, oo xoolo xalaala uu shaqaysto. Qaala Allahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada jumcada haddii laga faaruqo, si awdaa waxaa la yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow ilaa dikrillaahi wadarulbayc. Haddii adinka aad maqashaan maalinta jumcada, yaa salaada jumcada ha la aado, beycan ha la iska daayaa la yidhi. Salaada jimcada marka laga baxo, fantashiruu fil ardi, dhulka ku faafa, wabtaquu min fadlillaahi, Ilaahay risqigiisana dalba. Oo beecii laynii diiday risqiga Ilaahay ku dalba wey. Badeecadiinna inta wax saarataan gata, markaa ribax yarka ha ka qaadanaysaa. Wadkurullaaha, Ilaahayna xusa markaad aad beeca ku dhex jirtaan, dikran xusid, kaiiran fara badan wey. Markaad aad ku jirto shaqada inaadan Ilaahay xuskiisa iloobin baa la rabaa. Subxaan Allah iyo alxamdulilah aad ku hayso wey. Saas yeela, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, saad u liibaantaan waa. Can Nucmaan bni Bashiiri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga yiri, can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariy sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa mid cad, wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, waa mid cad. Wixii xalaal waa cadyihin, xaraamtuna waa cad yihiin. Ko wa baynahumaa, xalaasha iyo xaraamta dhexdoodana waxaa ahaadeen yaa mushtabihaatun, kuwa dheehgelaya, kuwa dheehgelahayoo ummadda ka dheehgelahayoo inay xalaal yihiin iyo inay xaaraam yihiin aan la kala garanayn. Wa mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna, ayaan garanayn, kaiirun, wax badan oo min annaasi, dadka ka mid a. Laakiin wax yar oo dadka ka mida way garanayaan, laakiin dadka badankiisaan garanayn. Marka waxaas waxaa la rabaa aan la garanayn xalaalnimadooda, dadka badankooda aysan garanayn, in bannaanka laga maraa la doonayaa. Fiiri, faman itaaqa shubuhaati, shubhooyinka qofkii iska ilaaliya.
Istabra'a kaasi wuxuu beri yeelay lidiinihi, diintiisuu beri yeelay, nuqsaan buu ka beri yeelay. Wa cirdihi, sharaftiisana waa beri yeela, dacni iyo durid iyo wax ka sheegid buu ka beri yeela. Maxay? Qof shubha ka cararay xaaraamna waa kasii cararidi badan yaha, diintiisu saasaysan u nuqsaamayn. Waman waqaca fi shubuhaati, shubhooyinka qofkii ku dhacana, waqaca fi lxaraami buu ku dhacay. Qofkii shubhada iska ilaali waaya xaaraamta ayuu ku dhacayaa, oo haddaad shubhada iska ilaali weyso xaaraamtii ku gelinaysaa. Waa ka nabigu tusaaluhu soo qaatay, ka raaci qowsaarkii baa lamid ah oo yarcaa maashiyataw daajinahaya xowlal ximaa, shirmada geesaheeda ku daajinaya. Nin qowsaar ah hadduu xoolo meel shirmaa geesaheeda uu ku daajinahayo, bal ka warran wey. Yuushiku waxaa degdegahaya an yartaca, waayahay raacigaasi inuu daajiyo maashiyatahu, xoolihiisa inuu daajiyo, fiihi filxima, seeradaas inuu daajiyo, saasaa degdegaysa waa. Haddii aad nin qowsaaruhu meel naq badan hadduu geesaha xoola uga ilaalinahayo, xoolihii waxay u daadanahayaan meeshaa naqahay u daadanayaan. Waayahaw, waa shaki la'aan. Qofku haddii uu xaaraamta ka dheeraa waayana sidaasoo kale xaaraamtuu ku dhacay. Shubahaadka hadduu ka dheeraa waayo xaaraamtuu ku dhacayaa. Nebigu wuxuu leeyay: alaa hooday, waina likulli malikin, boqor kasta waxaa u ahaaday oo min muluukil carab ka mid a, ximan, seera ayaa u ahaada. Waa meel uu shirmaysta ayaa jira waa. Qofkii soo galana markaas uu cadaabahayo waa. Ilaahayna waa saas oo kale. Alaa hooday, waina ximallaahi, ilaahay seeradiisuna, maxaarimuhu, waa wuxuu xarimay. Meesha ilaahay uu seereeyey owliya aan layga soo gelin oo waxyaalaha uu xarimay, qofkii galana ilaahay waa cadaabaya subxaana wa tacaala. Alaa hoday, waina filjasadi, jirka waxaa ku sugnaatay, mudqatan, cad hilib ah oo idaa salaxad, hadday suubanaato, salaxal jasadu, jirka uu suubanaanayo, kulluhu, dhammaantiis. Waidaa fasadad, hadday fasaadana, fasad la jasadu, jirka uu fasahaadayo, kulluhu, dhammaantiis. Alaa hoday, wahiya, mudqadaasina, alqalbu, waa qalbiga, waa qalbiga waa. Qalbigu hadduu fiicnaado xibnaha wax fiican baa ka soo baxaya. Qalbigu hadduu xumaado xibnaha wax xun baa ka soo baxaya. Kullu inaa'in yandixu bimaa fiihi baa leeyahy, wal kasta wixii ku sugan buu soo dhididaa. Waayo marka waxay ka dhigantahay qalbiga hala suubsado. Qalbiga haddii la suubsado shubhadii iyo xaaraamtii waa ka dheeraanaysaa. Haddaad suubsan weyso waxumaa ka soo baxaya, shubhadiibuu ku dhacaya, kabacd xibnuhu ay samaynahayaan, haddana xaaraamtii bay gelayaan. Rawaahu lkhamsa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laya'tiyanna cala annaas, dadka korkooda zamaanun ku yimaadee, dadka zaman baa ku imaanaya, zamankaasoo laa yubaali lmar'u, qofka uusan u aaba yeelaynin, bimaa akhada almaala, biakhdi ilmaali, maalka qaadashadiisa uusan u aaba yeelayn, amin xalaalin, xalaal miyuu ka qaatay, amin xaraamin, mase xaaraamuu ka qaatay, uusan u aaba yeelayn. Waa dadka zaman baa ku soo socda qofku uusan u aaba yeelayn xoolaha meeshuu ka soo qaadayo, ma xalaaluu ka soo qaadaya mise meelow xaaraamuu ka soo qaadaya, uusan u aaba yeelayn. Shiikhu wuxuu leeyahy: wahaadaa xaasilun fii zamaanina, zamankeenna waa ku xasila wa oo dadka qasadkoodu waa inay wax soo galaan, ma xaaraama mase waa xalaal kala fiiri mayaan. Waxaa loo sheegayaa oo lagu sheegaya in layska ilaaliyo wey. War waxaasaa layska ilaalishay ka dhigan tahay. Rawaahu lbukhaariy wanasaa'iyu, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.